Waxa uu tegey Waqooyiga Kuuriya, halkaasna si lixaad leh ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka weyn ee magaalada Pyongyang ee caasimada u ah Waqooyiga Kuuriya, halkaas oo ay kaga hor yimaadeen nin madaxa oo lagu soo dhoweeyo dadkii ugu faraha badnaa, oo ay halkaa damaashaad iyo dabaaldeg, iyagoo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya gidigood wada ruxaya oo caleen qoyan iyo ubax kusoo dhoweynaya macalinka thawradda, oo kusoo dhoweynaya macalinka thawradda waxaa tahay nin ka socda dad axraara oo sharaf leh oo dhiig kulul oo jecel qoomiyadda iyo wadaninimada iyo sida qaaradda Afrika ay u xoroobayso, dalalka Afrika iyo Asia iyo dalalka kale adduunyada oo dhammi ee xornimada jecelina ay isugu soo dhowaanayaan, ee loo baabiinayo dagaalka adduunyada laga hurinayo ee gumaystayaashu ay hor qaadayaan. Dadka halkaa kaga hor yimi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya oo halkaa isagu si kalgacal iyo farxad leh ugu soo dhoweeyey. Dabadeedna macalinka thawraddu magaalada Pyongyang ayuu bartamaheeda qaaday markii uu yimi, halkaasna hadallo qiimo leh oo uu ka jeediyey oo dadku ay la yaabeen macalinka thawradda maskaxdiisa ballaadhan iyo ra'yigiisa toosan oo uu ku dhawaaqay Waqooyiga Kuuriya waa in ay ku dadaasho annagoo barbar taagan sidii koonfurta loogu soo dari lahaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa inay ciidamada ka qaada halkaa oo ay ku dhawaaqdaa in laga qaado guddida halkaa joogta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo calankeeda, oo ciidamada gumaystayaashu ay halkaa si deg dega uga laabtaan ayuu ku dhawaaqay. Dabadeedna Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya si deg dega laysugu soo daro oo ay calan isku mid a ay yeeshaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana iyagu ay ka tashadaan, dabadeedna laga qaado ciidamada ajanabiga ah ee halkaa iyagu dadkaa hadidaya ee keliyaha iyo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo aayahoodii inay ka tashadaan u diiday, ee u diiday xornimo dhaqdhaqaaqa iyo waayahooda inay ka tashadaan. Haddaba Jaale Janasiyaad booqashada ugu jooga magaalada Pyongyang waxa ay noqotay mid dadka halkaa jooga si kalgacal iyo farxad leh ay ugu soo dhoweeyeen markii ay eegeen murtidiisa iyo hadalladiisa aanu marnaba la waabanaynin. Waxaana uu ku dhawaaqay oo uu yidhi Soomaaliya qudheeda dhibaatooyin fara badan ayaa haysta oo isticmaarka iyo gumaystayaashu ay u geysteen, arrimahana aayahayaga iyo mustaqbalkayaga sidii aanu ka yeelayno waanu daba joognaa, waxaanuse ku dayaynaa nabadgelyo iyo xasilanaan inaanu arrintaa kaga gungaadhno. Macalinka thawradda oo magaalada Pyongyang hadallo qiime leh ka jeediyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday adduunyada annagu haddii aanu Soomaalida nahay iyo thawradda maanta ummadda Soomaalida diirisay, waxaanu ku dadaalaynaa adduunyada wax isticmaar iyo gumaysi la yidhaahdaa inaanay jirin, ee adduunyada meel waliba xornimadeeda iyo qiimaheeda ay ka tashato. Arrintaana aad ayaa looga yaabay dalka Soomaalida oo ah dal yar, isla markaasbana dadka ku noole aanay badnayn, haddana halka ay adduunyada kaga jiraan ra'yigooda iyo maskaxdooda markii la eegana waxay noqdeen geeska Afrika dab ka ololaya oo xornimo adduunyada oo dhan u horsedaya. Bal haddaba aan ku noqdo ninkan isagu kooxda Waaberi ka tirsan, Maxamuud Sheekh Siciid, oo aan idhaahdo sadcaalka macalinka thawradda ma waxaad kusoo koobtay China mise Pyongyang iyo Kuuriya? Markii uu tegayna waxbaad ka tidhi.
Iminka tan kalena waan ka hadlay. Dabadeed ka duuliyo Kuuriyuu u duulo, dabadeed magaalada Biyon buu ka degayo, madaxdii dalkaasaa u diyaar garowdo. Dabadeed Kim Ilsiin baa daadihiyey duqa oo dariiqay maraayeen ducahaa la buuxo, dariiqay maraayeen ducahaa la buuxo. Kumanyaal dadkaasaa u dabaaldegaayo, kumanyaal kaleetaa u durbaantumaayo. Diblomaasiyiintina waxa ay caddeeyeen inaan dunida lagu arag sida loo dabaaldegay. Dabadeedna daartii martiday dejeen oo casho ugu dareenoo, dabadeedna wuxuu yidhi isticmaarka diidoo jamciyada u sheegoo guddiday dhisteen waa in la baaba'shaayo, in la baaba'shaayo, Kuuriyo dhammaanteedna ay isku soo daraano. Dabadeedna wuxuu yidhi Soomaali iyo Kuuriyo isu daacad weeyo, dad walaala weeyo, dhinaca xornimo doonkana waa duul isaga mido. Dabadeedna wuxuu yidhi dalal eega naga maqan wada hadalla dhexo iyo wanaag baan ku dooniyo. Dabadeed dalkooduu si doora u ammaanayo, dabadeedna gurigii hiddaha iyo dhaqankay soo daawiyeeno, dabadeedna Kim Ilsiin wada hadal la yeesho, dana labada dalabay iska daadajeenoo go'aan duqa ku gaaro. Hobalayey hobalayey hobe.
Waa mahadsan tahay. Macalinka thawradda oo jooga Waqooyiga Kuuriya oo booqashadiisa ay halkaa u joogto si wanaagsan oo diiran ayaa dadka tiradoodu ay gaadhayso 40-ka milyan loo soo dhoweeyey magaalada caasimadda u ah.
Ninka madaxda dalka ka ahina waxa uu ku tilmaamay ummadda Soomaalidu inay yihiin dad aad iyo aad u muuqda maanta oo adduunyadu ay indhaha ku hayso firfircoonida iyo geesinimada ay la yimaadeen iyo siyaasadda quman ee ay adduunyada doonayaan meel kastaba in lagaga dhaqmo. Sidaa aawadeedna haddii aanu nahay dadka Waqooyiga Kuuriya, aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa dadkaas Soomaaliyeed ee xornimada iyo gobonnimada dagaalka ugu jira. Isla markaasbana waxa uu yidhi waxyaabo fara badan ayaanu iskaga mid nahay dadka Soomaaliyeed haddii aad eegto mabda'a hawl iyo hanti wadaag ee cilmiga ku dhisan, isticmaarka iyo gumaysiga sida ay u necab yihiin iyo dhulalka kala qaybsan intaba. Jaale Janaal Maxamed Siyaad Barre booqashada ugu joogo Waqooyiga Kuuriya waxa weeye mid aad iyo aad ummadda Soomaalidu ay ugu hanweyn tahay, isaga oo maanta xadhig adag ka soo xidhaya dalalka saaxiibka ummadda Soomaalidu ay la tahay. Waxaana la filayaa inay ahaato mid aad iyo aad loogu guulaysto oo ummadda Soomaalida u noqota madax wanaagsan booqashada macalinka sawradda uu ku tegay Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadka iyo Waqooyiga Kuuriyaba. Waxaana la filayaa Soomaaliya marka uu yimaado si diiran oo kalgacal iyo farxad leh ummadda Soomaalidu diyaar inay ugu tahay inay ku soo dhaweyso, iyadoo aada ugu riyaaqday macalinka sawraddu booqashada uu ku tegay dalalka sida uu magacooda iyo muuqoodaba u fogeeyey oo uu adduunyada ugala mid dhigay ummadda Soomaalidu maanta heerka xagga siyaasadda ay ka joogto. Annaguna halkan maanta salaan ayaanu uga diraynaa heesa.
Sahankiyo horseedki